Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti fayl guulidayaal dhigmala ka dhawaada barnaamijka Mura Caalamka wartalka laadan dowlad barnaamijkan ka dorkoonsan guud doontaan sinkanin boo kumid ah in ku badan 40 qof iyo weliba ka dhamatay waa shil ku dhiya dalka Uganda. Barnaamijka yaana sinkanin ku guuli doontaan. Sidoo kale Kuuriyada Waqooyi weliba yee markaasi gantaalada balastiga iyo kaliday badda Jaban. Barnaamijka sinkaan waana ka guuli doontaan. Sidoo kale barnaamijka baana sinkaan Ukraine waliba yaa garaacday warshada kiimikada Ruushka usileyay gantaalada Storm Shadow ee UK yaana ka garaacday. Barnaamijka yaana sinkaana sidoo kale tumaneeyey qof yaana yoona ka dhamadaan qarax booyid shidaal ee dalka Nigeria. Barnaamijka sinkaana waana ka guuli doontaan. Qaramada Midoobay waliba yaa ku digtay xiisada sii kordhaytay markaasi Venezuela iyo weliba Mareykanka. Barnaamijka sinkaana Netanyahu iyo weliba Vance waliba iyana markaasi ku hadaleen hubdhig ama hubkudhikowka Xamaas. Barnaamijka yaana sinkaana waana ku guuli doontaan duqeyntiinka dambe ee Ruushka markaasi isu Ukraine oo ciyaal markaasi ka dhamadaan. Barnaamijka ayaa ka guuli doontaan dhiniga kale WHO waliba yaana markaasi ku dayriday xaaladda caafimaad ee Gaza wajahay tilan doora sin door kala fasan kala wada barnaamijka Mura Caalam Kortelka laada.
Xogta dadka laga qabanayo waxaa lagu ilaalinayaa si waafaqsan sharciga ilaalinta xogta ee labada gol ansixiyeen ayaa lagu ilaalinayaa. Waa marka koowaad. Waa marka labaadee, systemka aan ku shaqaynano by design waa secure, waa sharci ammaana oo heerar kala duwan leh oo qofna uusan role uusan lahayn uusan ciyaari karin ama uusan faragelin karin, waana technology la gaaray adduunka haddeer. Waa marka saddexaadee, waxa weeyaan dowladda Soomaaliyeed horta xogtan ay ilaalinayso xog macnaha maaha xogta ugu horreysay haysay. Dowladda Soomaaliyeed waxay ku guuleysatay iyo hay-adaheeda kala duwan xogo fara badan oo ay dadka ka qabatay. Xogta baasaboorka ka mid a, xogta ganacsiga ka mid a, xog fara badan. Xogtaasoo dhanna nidaamyaa lagu ilaaliyaa dowladdu ay leedahay, hay-adduna nidaamyadaas ayay waafaqdaa oo ay ku ilaalisaa xogta dadweynaha lagu ilaaliyo. Waxaan rabaa in dadku ay fahmaan xogihii hore oo dadku dowladdu ay ka qaban jirtay inaysan tan wax kaga duwanayn, sidii loo ilaalin jiray iyo si ka maaragtay si ka sareeyaba in loo ilaalinayo xogtoodu. Waxyaalaha priority number one ka ana ay noo tahay in xogtaas ay noqoto xog aamina.
Halis nolofel gulidala dhigmale hamignimo iyo markaasi ta arbaa taartiya keedanta 20-ka bala tobanaad 2025. Landaradaas landaro kofasan ka dhawaada barnaamijka Mura Caalamka Hortelka raaday. Waa ka bilaabo Kuuriyada Waqooyi weliba markaasi gantaaliyo balastiga iyo ka garaacday badda Jabaan. Kuuriyada Waqooyi weliba dhowr gantaalo ridida gaamaya markaasi kariday badda Jabaan oo markaasi ku baxsan xeebo bari ee dalkaasi, waana markiin koreyta markaasi noocun oo la ridow muddo bil accurate. Weliba tijaabadan sidoo kale hakabeega maasi toddobaad uun ku hor markii markaasi hogaamiyaalka adduunka iyo ku jira sukajar u lahay ka Mareykanka Donald J Trump musiyo diiran Kuuriyada Koonfureed oo ka furmi shirka iskaalado ku dhaqaalo iyo weliba Aasiya iyo weliba Pacifiga. Pyongyang iyo markii inka dambaytiya gantaalada markaasay ridada gaaban weliba yahayti iyo ridaasta belimay tan weliba yaa markaasay tay dhacdadii inkoreyta ee Kuuriyada Waqooyi tan iyo weliba intii dhexalka isu qabadi ulahayka Kuuriya Koonfurta Lee Jae Myung. Weliba us xafiiska la wareegay Bilijun welibana isu markaasi ballan qaaday in isu sameeyi doono dadaal kasta oo laka dhamow xiisada military ee ku teegan gacan kuta ama markaasi kacanka Kuuriya si laha ku-xogida militariga Kuuriyada Koonfureed. Gantaalada ridada gaabanyaana markaasi induleen ilaa iyo 350 kilomitr. Bili Oktoobar mas-uuliyiinta Waqooyiga Kuuriya weliba markaasi habana keena gantaala balastiga cusub ee markaasi Wosonlin kasta 20 dholotus military xille markaasi la xusay sanad guridii 80aad ee aasaaska xisbiga shaqaale ee Kuuriyada. Barnaamijkeela daratana dhinaca kale haddayna fiirino kumid ahaa waa Ukraine waliba yeena markaasi garaacday warshada kiimikada Ruushka isleeya, walibana markaasi ka garaacday gantaalada linkasow Storm Shadow ee UK ga lagu saaro. Ukraine waliba garkaasi gantaalada Storm Shadow iyo ka garaacday warshada kiimika ee Ruushka la kaleeyay, waliba saa sheegay militariga Ukraine. Gantaalkan waliba markaasi Ukraine siiyay dowladda UK waliba usiyana kumida gantaalada casriga ee Britain markaasi farsameeya saraakiil yana markaasi ka tilmaaman weerar guuleysaday oo markaasi isla markaasna gudo galow nidaamka difaaca hawada ee Ruushka. Militariga Ukraine ayaa sheegay in ciidamada qalabka wadiyo markaasi weli ay qiimayaan natiijada markaasi weerarkan ee weyn. Saacado kuleed Ruushka markaasi duqeymo culus iyo diyaarado gantaalka ka qaaday gobolo badan oo Ukraine markaasi ka tirsanta, walibana ka dhimaday lix qof oo markaasi ka jiraan lama ciyaal, sida ay sheegeen ama uu sheegay walhayka dalkaasi ee Vladimir Zelensky. Barnaamijka la daratan dhini kala tumanayay qof iyo waliba iyana markaasi ka dhimatay qarax booyid shidaal wedi oo markaasi ka dhigay dalka Nigeria. Tumanayay qof yaala ka warramay inay ka dhimadeen qarax booyid shidaal wedi oo ku dhiiday bartamaha gobolka Niger ee dalka Nigeria. Booyidin iyo waliba kubatay wadada, waliba markaasi dab isu qabaday shidaalkiiyo wedi.
Dadka deegaanka weliba hakaroorena goobta isu shilka isu kordhaya siyo markaasi iyo andamyan shidaalkan gaariga rogmaday, laakiin weliba se lama falaanaya markaasi indhidii qarax ku dhaladay dab xoogan oo ku kahay. Ilaa iyo 30 qof yaana markaasi laka waramaya inay ka dhimadeen, meelan keeraan 40 kalena markaasi ka diiran dhaawacyo markaasi gubasho heerar shal duwan le. Barnaamijka la darartan wartalka ladeena markaasi siinkuya dhinii kale haddeen firino maxkamadda Qaramada Midooba weliba ay ku digtay xiisada sii kordhayta Venezuela iyo weliba Mareykanka. Weerarada Mareykanka ee dhiniga Venezuela iyo biyo caalamiga weliba markaasi ay tato sii kordhiyay xiisada haliste, waana falal sharciga markaasi ku baxsan, weliba saa sheegay koox khubare oo markaasi madax banaan oo Qaramada Midooba ku tirsanay Talaadadii. Beliilaha dhaafi mulhayka Mareykanka Donald J Trump iyo weliba marka b in la weeraray onkiraan lix markab oo laha ku sheekisanya iniyo mareyn badda ee markaasi Caribbeanka meelason iyo ka dhimadeen inkiraantu 27 qof. Khubarada Qaramada Midoobay ayaa sheegay in markaasi tallaabo military oo qarsoodi ama toosan hana iyana qadatan markaasi jibinta cahdiga Qaramada Midooba. Dhinaca kale, Netanyahu iyo weliba Vance waliba yar markaasi ku hadleen hubdhigo ama hubdhigista Xamaasa. Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu weliba Jerusalem usuu kala kulamay ulahay ku-xigeenka Mareykanka JD Vance oo maalintii shalay der Israel. Lamada hogaamiye weliba markaasi ku wada hadleen xabad roojinta Gaza Mareykanka iyo wada ay markaasi garwadeen ku hay. Shirjiraadiyo markaasi wada qabadan yana ka sheegan iyo markaasi shaqo adag yaha ka wajahanta oo yeeto hub dhigista Xamaas oo markaasi indhisaasa Falastiin oo rajo wanaagsan usu ku muujiyay. Netanyahu ayaa sheegay in Mareykanka iyo Israa'iil kuwada shaqeeya badda markaasi eena bedelo ku wajiga Bariga Dhexe. Dhinaca kale, inkaraan 40 qof iyo weliba markaasi ka dhimatay shil kudhiya dalka Uganda. In ku badan 40 qof iyo weliba ka dhimatay kureed markii dhowr baabuur iyo shil ka galeen wado weyn oo ka taala Uganda, siya booliska iyo heraabtun sheegeen. Lambas oo ka safaray jihooyinkaas ku horjeedaya iska dhiyeen, iyadoona iska dayeen inay markaasi isdhaafan lamadan baabuur oo kale iyo maraayeen wadada Kampala Gulu heraabnimadan, sidii ay sheegeen ciidanka booliska Uganda. Koo kumid eh baskiya barami isoona markaasi iska dayow inay isu shil usan galna markii ay dareertay arrintan weliba ay sababtay inay markaasi iska dhiyaan lamadan bas, kaasoona sababay dhowr shil oo baabuurta kale iyo markaasi iska xakamay waayeen, isla markaasna iyo rog mudan ama gudoomeen. Sidoo kale shilkinya waliba la sheegay in isu ka dhaawacmeen dad rakaab ah oo la socday gaadiidkii weliba dad kale, sida markaasi iyo booliska sheegeen. Welibaan la bilaabay baarintaan ka saabsan umuurton. Barnaamijka la daratan dhini kala duqeymoogay inka dambe ee Ruushka isu Ukraine oo ay markaasi ciyaal iyo ka dhimadeen. Inkiraan 10 qof iyo ka jiraan ciyaal iyo laka deli kureed weerar culus oo diyaarado markaasi duuleen lahan iyo kujeysiin Ukraine, sidii markaasi saraakiil iyo sheegan. Dugsiga barbaarinta iyana laka duqay kaasona ka yaala magaalada lamaad ee ankabinya ee Ukraine ee Kharkiv linkasta. Sidoo kale weliba markaasi waxyeelo weyn oo markaasi dirtay caasimada Kiev, ciyaalyana kumatan 27 qof oo dhaawacmay. Saacado kahor ulhayka Mareykanka Donald J Trump ayaa sheegay in markaasi qorshihii iyo markaasi la kulanka Putin usoo dhawaan ku dhihi doona waa Budapest la hakiyay, maadaama uusan fadaana kulamo markaasi walba ah ku kordhaan. Walahayka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaana sheegay in weerarada ay markaasi caddeeyeen in Moscow iyo weli dareemahna cadaadis iyo kafilan oo markaasi la karoojiyo dagaalkii wadaan. Ugu dambeyntii, WHO iyo weliba markaasi ku deeriday xaaladda caafimaad ee Qaziya wajahayta. Madaxa ururka caafimaadka adduunka ee WHO ayaa sheegay in markaasi Qaziya la dhacayta nasiibo caafimaad oo saameey doonto jiilal badan oo markaasi dareera. Tedros iyana markaasi warbaahintan sheegay in Qaziya wajahayta isku dhafka xaaladda xalisa sida gaaja, cuduro iyo weliba nidaam caafimaad oo burburay, taasoona markaasi considerate sababo la xiriira markaasi xayiraado saaran gargaarka biniaadanima. Tedros ayaa sheegay in markaasi qaybinta gargaarka iyo markaasi hoosayto waan limbaahanya redanis nidaamka caafimaadka ee deegaanka, weliba usan ka baaqayna Israailiya markaasi in shuruudo inkirna deersiyo gargaarka Gaza soon intaas ka dare in gargaarka markaasi liin adeegsana hub ahaan. Guud ahaan meelsan barnaamijka Mura Caalamka Hortalka ladan iska sin daraysan Sinsaar Bashir ninka mudda MK sana hayatay barnaamijka. Assalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatuh.